Aryaadhaha kalemaanee wax ma ogidiine, dalka cirif ya cirif bannaanbaxya waaweyn oo lala yaabaa ka socda.
Haye, may goonsadeen may?
Madeeyo, waxay qoonsadeen haddaan Baydhabo laga ogeyn, inta kale waa laga og yahee. Anaa kuu sharrixi doonee, Muqdishona beriga waxaa lagu aasay halyayga hogaaminaya dagaalka kumaandoosta Gorgor ee ururka 18aad ee Shabaab gobolka Mudug xaana keena ka yeersii jiray.
War Allah u naxariistee taliya Suulnuuge dalka koonfur iyo waqooyiba meel aanu Shabaab ku cayrsani ma jirto. Wuxuuna dhihi jiray oo halhays u ahayd bisinka u qabo. Hadda Shabaabna kadib waa iska barooran jireen.
War Allah u naxariistee taliya Suulnuuge wuxuu saraakiisha kale ee ciidanka uga beddelnaa, wuxuu ahaa haliyey dabeecad badan oo ciidanku jecel yihiin. Macawiisleyda iyo ciidamada deegaanku xataa waa jeclaayeen. Bulshada iyo shacabkuna nin u naxariistuu ahaayoo waa jeclaayeen. Geesi fool adag oo aan gabanna waa ahaayoo ciidanka furunta ugu horreeya.
War taliya Suulnuuge inuu haliyey bulshaya ahaa waxaa caddayn u ah markuu Mudug kooxdii Kalamaan inta iskugu geeyey dhexda ka fadhiistay, kadibna uu yidhi bisinka u qabta Kalamaanay, wixii maanta ka dambeeya haddii furunta laynka waayana waa korkiinna uu yidhi.
Oo hadda hankool iyo carays iyo taash iyo tiam iyo waxay ku maqan yihiin amarka taliyaha.
Amar dowla mudaac ninkii diida dabaal soomaada maqal.
Aryaadhaha, ajashii dhammaataa ifka joogi maysee, mid la jecel yahay iyo mid la neceb yahana waa dhimahayaane. Waxaan dhihi lahay geesiga dhulkiisa guusha u horseeda geerida dishaay geedka hago.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ku gabraaratada gumaystuhu ku dhuuntiyo garashada xumaatay geedka habbo.
War adinka dhan waxaa ka tagteen gobanimada waa loo go'a, godka aaqiriyo ilbaa loo galaa, gowracatadan weli garaniney geedka habbo.
Waar waxaa kaloo la yidhi gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigaaye.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay gobannimadu waa geed angaaliyo islaan gacaala kuu siiney.
War isindhomb waliba ku tabteene gundhigiisu waa kaa ninkii xil u gunuuso.
War Allah u naxariistee taliya Mujaahid Cabdi Maxamed Suulnuuge doqonnimanabee kuma dhiman, Ilaahayna waa derajayha. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana sabar iyo iibaan Allaha ka siiyo. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed intii xornimada jecelna Ilaahay sabar iyo iibaan ha ka siiyo. Bahda kalemaa naftirkeerana saaxiibow la ahaayo sabar iyo iibaan Allaha naga siiyo. Dumarkow ka tegay iyo daa'imaa carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War anna waxaan ku dari lahaa daayimow Allahayow jannadaada ugu deeq, jannadaada ugu deeq.
War ducadiinna kalamaanay, amiin Allahayow.
War kalamaanay, Suulnuuga Allah u naxariistee silicii gumaysiga geesigii u sara kacay dalka inuu ka suulsho yidhi inaan saf aakhiro la sinmoon xabaal galo ama nabad saxiixo sugan inay ku joogaan Soomaali oo idil, labadaasu ii siman oo aan sawjadiisiyo ehelkiisii dhowr sano ugu tegin salaan qura oo danguud sariir iyo sor macaanba uga go'ay, maantuu ka saahiday seeraha adduunkee. Suulnuuga eebbow simaartii firdowsiyo jannadaadisiiyo saadirow ku barinaye, walaalkay siraadkiyo jidka sahal ku dhaafsii. Sokeeyaha dhammaantiina Allow samir iyo iimaan sadrigooda geliyo, u gargaar saqiirada gadaashiina salal iyo fidna naga salaamey.
War Cabdikuusow, gabaygu keliga mahay, Abwaan Calisna wuxuu yidhi wiigan 10 amiir baa u dhiman wacda Suulnuuge, hawalwelina waa u aarayaan wiilashii Muduge.
War waaba loo arayo xalay iyo maanta keliyaha 100 ka badan laga dilay. Daa'imo wallahayo jannadaada ugu deeq, jannadaada ugu deeq.
Now waar wallaweyna, idinkana argagixisaani wereerisay, annagana Muusaana wereeriyey. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Aryaadhaha kalamaanay, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how tiirjaabayoon wax toosihayn dadka kuu taagan xowtaala, tiirjaabayoon wax toosihayn dadka kuu taagan xowtaala.
War Cabdulla, waxaa kaloon kaa maqli.
Jiray talantab iyo xeel lahayn turuuq iyo xoog ku toosime.
Warana waxaan maqli jiray tabaalaha adduunyada kolba qola ku taagani tallahaan ku dhaarte hurdano matalle ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
War wallaweynay, war ma haysaane, dooduma noola soo fadhidaane. Shacabkii Somaliland waa kacay, golihii wakiiladuna way kala baxeenoo way ka soo hor jeesteen. Madaxweynaha xusbiga Waddana u sharxan Cirana wuxuu yidhi nin baadi ka maqan tahay baa wuxuu tegey dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato, dabadeedna masaajid buu galay.
Masaajidka ciyaarta kadaa miyaa la yidhi?
Warwarkaa ha naga dhabjine. Kadibna masaajidkiioo xoola la uruurinayo ayaa la yidhi yaa hal ku yaboohay? Ninkii baa gacanta taagoo wuxuu yidhi waa aniga. Waa loo duceeyo, haddana yaa sax ku yaboohay baa la yidhi. Aniguu yidhi haddana. Kadibna yaa ri ku yaboohay baa la yidhi. Aniguu yidhi haddana. Kadibna masaajidkii baa laga baxo, isagoo sii socda ayaa laga daba tegoo goormaad bixinaysaa baa la yidhi xoolahaad ku yaboohday. Markaasuu yidhi xoolama qabo. Markaasaa waxa lagu yidhi maxaad u ballan qaatay daadan xoolaba lahayn? Dabeedna markaasuu yidhi caydh jibbootay baan ahay. Hadda wariya dhammaantii hadalka Cirro waxaan u fahmay Muuse waa caydh jibbootay.
War Cirrama wuxuu yidhi bad hadduu nin keligiis lahaa ha iska beecsado.
Hoolaha dag yaybanka jirna giibiyey.
Aryaadhaha cayr xoolaysan lahayn ku yaboohda dhibkeeray leedahay ee dadkii degganaay Lughaye iyo Saylac qoryahooray la soo baxeen. Xataa golxobyadi lagu yiqiina asalow qaaraa soo qaatay. Waxayna dhaheen qofkii ul heli karaya, kii toorey heli karaya, kii daab heli kara, qof walba wuxuu heli karaa soo qaato. Dhulkaana Muuse ma laho, ma bixi karay dhaheen. Boorana bannaanbixi ka dhacay waaba heel la yaabay. Oromo badanoo iska shaqaysaysa xataa jeegadaa la soo qabtay oo naga tagaa la yidhi waaba idinka shakinee. Muqdishona war kama haysiina, waaga bannaanbaxyadii waa ka socdaan. Oo berigadan waxaa u dambeeya mid hoballada waa beri hor kacaayaan. Waxayna qaadayeen dhulka sow annagu ma lihin.
Baxar yelle ma laga wadaa?
Warbowayo lamaroban ku xarimaysa markalay ducaysteen. Waxayna yidhaahdeen Lughaya dhuftee, Saylac dhuftee, Berbere dhuftee, Lawya Cadda dhuftee.
Aryaa laftanagee, dhulkanagee, baddanagee waa kuwii ku ducaysahayee, dhufteena beriga ma keeneen.
Iyonahenageey bultema kadarnede.
Geela mawdka iga laayay oon maqasha ii reebin, nirgihiina moorada ku dilay way muquuniyey. Xoolahan masaariif dad nool uga masuugaayey, ha ku laayo midig iyo dugaag ha u makawsado e marastii kuwii maali jiray meel xun buu dhigaye. Wadaadkan ma'muumka u noqdee mawlacana haystay, macnihiiyo tafsiirkuu qaldaya malaggu waa kii.
Laftanagee, dhulkanagee, baddanagee, cirkanagee, nagee nagee.
Warnimayo, hadduu xaalku sidan ku sii socdo, waxaan ka baqayaa in Oramadu dhahaan reer Mudug asal ah baan nahay, iyagoo daliishanaya laftanagee, oo ay dhahaan waxaan ka wadnaa dhulkanaga, baddannaga, cirkanaga, waxanaga.
War 20 kilomitir aan siinay waxaa ka dambaysay Lughaya dhuftee, Saylac dhuftee, Berbere dhuftee, Lawya Cadda dhuftee.
Now oo wixii oo dhan miyay dhibsadeen?
Waaqlow inta laydin dhifsaayo maad wada dhifatiin.
War Soomaalida reer maanaha la yidhaaho waxaa caado u ah maanaha iska leh, maanaha kaligay wax ku qaba, maanaha wax ku dheefa, maanaha dadka ka xiga, maanaha kula og iyo maanaha kaligay leh. Marka reer maano maanaha intay ku hayeen ayaa maanyadii la dhuftay, dhulkoodiina wada naga ah la yidhi.
Ahey safar eedkoon hayna agalshay boob wa dheegi jari.
War alaayaxal isku soo duba, xaaladdu waxay maraysaa ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War kalamaanay, waxaadna war ugu daalin. Labada golee baarlamaanku waa tii ay meel mariyeen sharci wax kama jiraan ka dhigaya heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Madaxweynahana iyaday labada garab ka taagan yihiin labada guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayuu saxiixa ku jiiday.
Waayo, Abiy Axmed ishii bugtay ku bikaacsa miyaa la yidhi?
War Itoobiya taliska ciidankooda hadlo waxay yidhaahdeen innagu badda waa horaan balahaa jirnay, haddana cidna ka baryi mayna, xoogaan ku qaadanaynaa.
War afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo ciidanka Soomaaliya u hadlayba wuxuu yidhi lixda askari ee Itoobiyaanka hal qof oo shacab oo Soomaaliya ku filan.
Ubow macawisleedana ma ka cararaan?
Now war hadday sheekadaa keeneen annaguna heshiiskii uga baxnay.
Aryaadhaha war ma haysiina, Muuse Biixi wasiiradiisi aaba qaar dheheen waxa Muuse ku kacay waa baadil, wasiirkii ganacsigaana bilaabay.
War Cabdullow, malaha jeelka Muusad rabtaa inaad liinta ku cabtee. Xalay waxaa xabsiga loo taxaabay agaasimaha MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo dood u qaybinaya Faysal Cali Sheekh iyo Yuusuf Garaad Cumar. Hadda marka xagta hala dhigo Muuse liinta u qasana.
War kalamaanay, adinka laftirkiinna xabsiga laydinkaga taag la'yahay. Jacbur gabaya suugaan jajaba.
Hadalla jaanjaana, jacayl iyo nacayb wada socdiyo doodo kala jaada iyo sheeko kala jeedda iyo heese jabaljaana, intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane. Kaftanka iyo xaqiiqada jirtaad wada jilaysaane. Su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane. Jambal baad dhigaysaan, haddana way iska jiidaane. Jilicow ayaad doonaysaan jeerkan kala maane. Waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene. Allay lee jidkiisii ayaad dhab ugu joogtaane. Jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene. Ka joogsada tareenkan qof galay looma joojiye.
Aryaa Gorgorow, bilaashaad Jilacow noogu hanjabeehe. Ununku mahad iyo warba xabad kama sheegine. Jiilaal kululaad jisaar noqotee, jisaar noqotee.
Badda haddaad iibsaday maxaan iga galay? Soomaaliya Soomaali baa leh.
Difaacyada aada waryaa.
War badda.